Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadkan waxaan mahadnaqaynaa dhammaan bulshaweynta degmada Axmed Macalin Haaruun, ay ugu horreeyaan haweenweynaha goobtan ku sugan, guddiyada kala duwan iyo daladaha kala duwan ee goobtan iyadaan nagula sugan saaka nala shaqaynayey, guddida nabadgelyada oo iyadu mar walba hoggaanka iyaga iyo ciddan hor socotee dadkan isku xidha ama noo dhexaysana xidhiidhisa. Aad iyo aad baa ugu mahadnaqaynaa. Waa khamiisteennii bil u dambeysay. Guud ahaan saaka degmada Axmed Macalin Haaruun ololihiisu guud buu uga bilaabmay, dhowr gooboodna uu ka socdaa. Goobta ugu weyn oo ah goobtan aynu taagannahay oo ah waddada Halaya tagta, waxaa saaka ololaha nala bilaabay oo qayb naga ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose oo agteeda taagan, gudoomiye ku-xigeenkii degmada, dhammaan degmada dhammaystiran waan dhannahay. Marka aad iyo aad baan dee dhammaantiin u mahadsan tihiin, waana wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Mudane xog haye, saaka halkan shaqadan ka qabanay waa shaqo aad iyo aad u badan, shaqo qiimo badan. Saaka marka halkan nimid, dee Ilaahun baa garan kara sida u ekeed iyo siday ahayd foolxumada kaynta iyo bacda haysatay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo hadhow toole gelinka dambe markaan ka rawaxayno inaanu ka rawaxno iyadoo qurux badan, dhalinyarta xaafadduna ku ciyaari karto oo garoonka boodad inaan uga dhigna marka isku dayna haddii Ilaahay idhaahdo, u sallaxno, u sinno, cagaftii grader tahaydna u gelina haddii Ilaahay idhaahdo. Dawaarkasta xog ay shaqada ka socoto degmada Axmed Macalin Haaruun shaqa la yaraysan kara maaha, waanaan dadaalanaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo degmada Axmed Macalin Haaruun intaynu ka gaadhayno waddo xidhan iyo qashin yaalla guul insha Allahu tacaala, nasan mayna insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tartan bay degmooyinku ku jiraan, degmooyinku waa tartamayaan. Haddii Ilaahay idhaahdo sanadku markuu dhammaado qiimeyn baa la samayn doonaa, stage degmada la qiimeyn doonaa, degmadii ugu wanaagsanayd, ugu waxqabadka badnayd, ugu dakhliga badnayd, ugu firfircoonida badnayd, ugu adeegista bulshada ama sida bulshada loogu adeego degmadii ugu wanaagsanayd, waxyaabo badan baa la qiimeyn doonaa. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay dhaahdo degmooyinka kaalinta koowaad ka gala ama kaalinta koowaad ama labaad ama ta saddexaad insha Allahu tacaala, saddexdaa kaalmood inaanu mudun ku guulaysano haddaan nahay degmada Axmed Macalin Haaruun, annagoo ku dadaalayna inaanu kaalinta koowaad caasimadda Hargeysa ka galno. Haweenweynahaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, har iyo habeenba way nala shaqeeyaan, waa noo taagan yihiin, waana dhiirigeliyaan. Markayna dhaa soo baxa way soo baxaan. Waxaan iyagu marna la ilaabi doonin ama aanan ilaabi karin xogaye. Guud ahaan waxaan nala shaqaynayaa afar cagaf iyo 9 Sinotruk oo iskarogooyinkii waaweynaaya, saddex yarar baa ku jira. Qalabka intaa laeg mudan xog haye, lacag kamaanaan bixin, kira kamaanaan bixin, dadkii degmada degnaa ama bulshadii ku dhaqanay degmada ayaana soo siiyey dhammaantood, iyagana waan mahadnaqaynaa. Waxaa waana wax Ilaah loogu xamdi noqo qalabka intaa leeg oo degmadaasoo keliya ka howlgelaya haddii Ilaahay dhaahdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhammaantood iyagana waan mahadnaqaynaa. Mudane xog haye, mar kale iyo degmadii Axmed Macalin Haaruun baan ku soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.